Yeelana kaalay, Buqdharkayna inaad kaalay, nabad ku daaq, nabad ku joog. Dhulkaa aad maanta in xabadi ka yeedho, deetana geelaaga la qaato, adigana lagugu diro, balaayo kale ka dhacda, adi inaad dab hurisaa wanaag adigaba kumaha, maadaama ilaa halkaa Garawe dusheedaad ka timi oo niman hayaanoo haddii bakuriya ilaa aagan lafada wacay wallahi daadsay ilaa ku dhartay habeen dhowtan la hadlayo lahaa dadka ha la ilaaliyo.
Hadda nin waa ka qabtay haddeer.
Dee haaya, inaan maya idinku de dhulkiiba idaan kala aqoono, dee waxa laydin moodaya ciidanka soo gosanaya, xitaa qaar kale laydin moodaya, ma fahanta? Markaa idinku waxaad samaysaa dhulkan jiidaha agagaarka ciidamadu fadhiyaan ka fogaada, dhanka kale dhul daaqsimeedka mara. Waa la hadlay walaa, arrin si wanaagsan baan ugala hadlay arrintaa, in dadka dhibaato aan loo geysan oo la ilaaliyo oo la dhowro, oo baahidu dee marna waxaa layidhi bodeer rageed, maalinba nin baa qaawane, maalin baa iman doonta inaanu Garowe duleedkeeda geelaygu ka cabo oo aan jecelay dee nabad laygu soo dhaweey. Marka khayro walaal, soo dhawow baanu kulena, kafta kuwa banaaye waa mubaax, soo dhawow baanu kulena.
Saaxiib, waa banaaya. Hal kelmada marka saaxiibo waa soo gabagabaynaya saaxiibe. Ninka la yidhaahdo Daarood, ninka la yidhaahdo Daarood halgamay ma ku jiraa? Anigu ninkaasi baab u hadlaya ma fahmin anigu
Halgamay waa qarac Daarood halgamay, baxasha uu iska qabtay markiiba kan Jaamaca buu ka xanaaqa.
Ma ku jiraa? Ma ku jiraa?
Siday ku lahaa beritalona way yeedhayaana waa dhimanaya, maxaa talaa buu yidhi. Markaasaan ku idhi beritalo markay kuu yeedhaan kudhada kaalay dhimo, kaalay adigu.
Meelaha nimanka baxar baad geliseen laba ninoo idinkoo laba ninoo duriyadiya baa geesaha ka galayo, nina dhulbaanta isaga dhigay, nina wuxuu
Inan iyo abtigii baa la dhex galay ayaa kugu yidhi waad ku dhex dhimanaysaa, wallahi sida tennistan kugu ciyaaray.
Waanu caynaa, waa su'aale fadhiya dadka.
Day hanadow, inaad waa qirsan tahay soomaa? Hadda nin Isaaqa inaad tahay, hadda anigu waxaan qirsanahay inaad nin Isaaqa tahay. Oo
Haddaad isaga ii kaadi, su-aashaas raba inaan kaga jawaabo, u yara muud gal.
Iga jawaab, iga jawaab, qodhaya xaladaa.
Ii kaadi, ii kaadi, waan kaga jawaabaya. Anuu nin shir hore ah waan ahaa, Faarax Garaado, Axmed Garaada oo Aadan Axmed oo reer Hagar ah. Qodobkan ku darsanaya waxay tahay, aniga aabbahay waa la garanayaa, wuxuu ahaa aasasayaashii Somaliland, waxaa la oran jiray Xamse Maxamed Ga'da Weyne, golaha guurtooda aniga aabbahay ahaa. Waayahay, ka imow. Waxa weeye haddeerto maxaa meesha yaalla marka?
Wareer.
Su-aashaan raba inaan ka jawaabo, su-aashaan raba inaan ka jawaabo.
War miyaad hurdaa? Ooga magaalada oog.
Ogkaadi bal oog lahayni, oog baa laga raacay marjeeteenkii damaryahay tuureen.
Yaa Masheerteen ku jira meesha? Ma inaad yaa Masheerteen ku jira?
Dee soo ninka Daarood yaa wey.
Anigu maya, anigu saaxiib, anigu maya, marada ma tuurin saaxiib. Day.
War nimankii maanta bilaya war khayro.
Maqlaysaa?
Ilaa galaaga ma iska raacdi saaxiib?
Saaxiib yacni geela waa raacay, waa la joogaa.
Galaaga ma iska raacdi? Bad aan badaad yahay, Jaamac baa ku jabaye, adigu yaanaad ku jabayne, mad galaaga iska raacdi?
Anigu ku jabi mayo, laba arrimoodba saaxiib igu jabi mayo. Waa mide horta, mid weeye horta dadkan Soomaaliyeed waa walaalo. Laascaanood dadkii ku dhintay iyo dadkii Gooja Caddeene kaga dhintay iyo dadkii meesha la Hargeysana kaga dhintay khasaarayna.
Allah u naxariisto dhammaantood.
Wareedha Khayro.
Allah u naxariisto dhammaantood.
Khayro, Khayro.
Ikaadina.
Wallahi waa dowladeeyeen.
Inaad wareer baliikaadi.
Orde maanta qarnimo kaale ixtiraafku macaana.
Wareer baliikaadi, inaad baliikaadi.
qarannimadu macaana.
Wareer, war hanadoo baliikaadi, hanadoo baliikaadi, hanadoo baliikaadi. Wareedhe, markaad ninkaan leedahay waa Isaaq oo Somaliland buu u dananay dartii aad leedahay waa Isaaq, war ina Cambaashe waayo, war Logotoor waayo, war Indha Indha waayo, war ina Koore waayo, war Dhulbahantoo dhan Somaliland bay joogaan. Jeeteenkaa qalbadaa jaba qaarkood.
Farado kula joogaa Faratoon, Faratoon.
Waysan qaan gaarin. Faratoon haa, Faratoon haa, Faratoon. Dadkana maxaa ka khaldan? Dhulbahantoo dhan ina adeer xeryaha Somaliland bay joogaan, hayad isku jir lama arko. Maxaa ninkan u leeyahay marka? Waa maxaa u leeyahay ninkan waa Isaaq? Kuwaaba furinta jooga xabadda soo ridaye, dee maxaa u leedahay?
Adigu hadafkee ka hadlaysaa? Ninka la yidhaahdo Daaroodo, adigu hadafkee ka hadlaysaa?
Waa la ogyahay.
Adigu hadafka ka hadlaysaa rabaa, hadafka ka hadlaysid. Ilaa laba qolaa is haysay nimanka meesha ku
Waryahow, khayr jabaan baa ku haysay.
Ninkii baaluhu ka qoyeen meesha ka baxay nimankaana.
Geelaaga saraacan. Meeshaan siyaasad baa socotay, geelaaga iska raaco.
Hadda saaxiib waa sax day.
Khayro, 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 geelaaga iska raaco. Khayro,
Saaxiibo, safiirka hal kelmada saaxiibo.
Wallaahi judhiiba anigu markiiba waa ku dareemay inaad reer Garowe tahay. Markii aad hadalka kelmadda ugu horeysa tiri ii dhiib, markaad igu tiri hadalkii baan ku dareema.
Walaashadu dadku waa
Lahjada dadku waa cajiib. Markiiba hadalku waa i baxay, hiilo inaad ku timi meesha hiidku ku yar garsisaya way baxday hawsha halkaasaan ka dareemayey. Markaad igu tiri war geeljiraana ibaan baxasha kaa qaboojiyey, ma garanaysaa?
Marka hore lamara adag baa soo waday miyaa?
Ah, saaxiib, ah. Marka marka ato waxaad yeelaysaa
Hal kelmada Somaliland baan mid ka dhahayaa Somaliland.
Khayr waxaad yeelaysaa, ninka hanadna waa abtigay weeye, aniga waa sharfaya, waa karaamaysan yahay. Anaana nin reer Sheekh Isxaaqa, isaguna waa nin shishooraa. Isagana Isaaq baa dhalay, ana shishooraa ay dhalay. Marka dhan walba abtiyaal dadku saasaan iskugu dhex jirnaa wallaahi. Marka runta laga hadlo, xaqiiqda dhabta ah, dadku siyaasadda waa isku dilaan, dhuldaaqsamada waa isku dilaan, oo geela kale waa xaja raganimo, laakiin waa xeerdhaaf. Waxyaalaha xeerdhaafka anagu waa naga xaarantamayey. Idinkuna taad wadaan imika waa xeerdhaaf, Khayrow, taad idinku imika wadaan waa xeerdhaaf. War anagu waxay xeerdhaaf ku tahay baan kuu sheegaya. Xeerdhaaf waa ku siinaya daacad saaxiibe. Xeerdhaaf waxay Khayro ku tahay dee ninkaaga iminka dhulka ku hayaamaya intaa leeg soo haajiray ee muhaajirka noqdee, dee danbaaba ku keentay. Qofka danta keentana dee anigu dembiba saari maayo, laakiin de halkanba geelaagu waa imanaya, lafada waco waa imanaya, oo dhulkan waa soo gelaya. Kaa aad joogtaana waa anigii, kan aad maanta joog usoo socotaana waa anigii uun, labada dhinacba. Marka shaydaan baa dadka dhex gala, shaydaankiina waa la naar. Shantii Soomaaliyeed way kala tagtay, annagu midhkaa keliya wada yaalaa baanu nahna. Weli tii Garaad Cali iyo ninka la yidhahdo Axmed Kayse iyo ina Cigaal iyo ninkii loola jiray garta, waa ninkii kale afraadii garta soo raaci jiray, Michael Maryama. Afartan nin wuxuu u haajinaya wadanta dad kalan bay u haajirayay. Maantana danta dalkan baa anagii Hanad ka wada shaqaysanayna, nolol baanu ka wada shaqaysanayna.
Shalay ayaga igula hadlayaa garaad. Arrintii meesha baashu dowlad bay inoo noqonaysaa.
Safiirka marka saaxiib waa ku
Muuse waa la afartan bixiyaa.
Shalayta annagaa gafnay, shalaytayna lahayo war baxasha aanu afartan
Laakiin maanta heer Sheekh Isxaaq waa garteen.
Baxashi waanu maanta waanu fahanay.
Aad baan kuu fahmay saaxiib gacali, waan ka baxayaa meesha laba kelmadood.
Waaya.
Horta Hanad baan dhahayaa, saan u sheegay Hanad nin Isaaq uu noqday, saan u sheegay waa taan ama nin Gabile ka soo jeedo.
Dee ma nasabiyadda Khayro waa xeer dhaaf, waxaasoo ninka nasabiyadda ha ka saari, waaba kuwa atirsadaybe.
Xaasha lilah, kama saarin, kama saarin saaxib, kama saarin, xaasha lilah. Meesha inaan dadku gafaba dee aniga qabri baan gelaya inaan
Maya, reer Sheekh Isxaaqa odhana waa nin reer Somaliland eh, taasaan ka aqbalayay, laakiin dahay baanu hayn inaad nin Faarax Garaado laandheera oo bannaan dego harti kula ah inaad nasabiyadda ka saartaan waa khalad ee Khayrow, kasoo gafti.
Midda Somaliland baan kaa qanciyay. Midda Somaliland baan Ninka la yiraahdo ninka la yiraahdo Saaxib Saaxib gacali, laba kelmadood.
Marjeeteen badan oo dee meesha joogana marti qaranka ku ahna waan soo dhaweynaynaa iyaga laftirkooda. Annaga hormuud iyo furihii dalka la wareegnay. Wax fahma oo Majeerteen marte iga dhaafa de masayrka xaggan aad ka masayrka iga dhaafo oo fahma qarannimada, dowladnimadan waxa weeyaan cagaha dhulka loo dhigay. Khayrow, heesha haddaad igu sheegto waa nimankii dhalay weeye. Caqliga ayagaa ka keenay, maskaxda ayagaa ka keenay, Gibiley baan ku dhashay. Marka niyahow, waxa weeye inaad buuq kala keentaa meesha ma taalle. Meeshan waxaa taala qarannimo.
Raalli ahaada, labadiinaba kelmad baan idin oranaya.
Dowlad gaamurtay. Waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmi. Meeshan waxaa taala qarannimo. Dhalinyaradii qayb baa timi jabaahiirta ahayd. Waan soo dhaweynaynaa. Awal hore qarankaan uga horreynay, waxaan waanu fahansanayn, waxa Sool ka socda waanu arkaynay, waanu daawanaynay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa su-aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Madaxweyne, Sool maxaa idinka qorshaysan?" Xal Somaliland halkaasu yaalla. Weli xalkii Somaliland baanu ku guda jirnaa, hadduuna noogu dhadhow yahay oo gudaha u gallay. Ixtiraafkii waanu helay, dowladnimadii waxaana qaaday, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qow baanu soo xidhannaa, xuduudaha waanu xidhaynaa, qarankan waan isku dhafaynaa. Wax buuq ahoo meesha ka jiraa ma jiro. Adigu Puntlander baa tahay ama federaalka u kaadi.
Saaxiib, waa ku laba kelmadood marka
Adigu Puntlander baa tahay ama federaalka ka go' ama jidya tahdiidka iska ahow, laakiin laan dheer annagu dowlad baanu nahay madax bannaan, qaranka iyagii baan la joognaa. Awal hore waan la joognay, maantana waxa weeye ku dhex raaxaysanaa, alxamdulilah rabbil qaranku bacaana safiirku qaranku bacaana laan dheer.
Horta saaxiib yaal, raalli ahaada, waa mahadsantihiin. Horta niyow, caawa meeshaan joogo, caawa meesha la Yeyle agteeda meeshaan joogo caawa. Dee laba ninoo meesha Hargeysa jooga iyaga ama Burco jooga marti horta ugama meesha oo xera Harti weeye. Taa horta taasaan ka idhi. Ta gurigaygii baan joogaa, anu guri Harti baan joogaa, guri Isaaq ma joogo. Kelmad waa kelmadda ah. Kelmadda labaad, Somaliland waxa la yidhaahdo, Somaliland waxa la yidhaahdo ma way dhacaysaa inay Xamar dib ugu noqoto? Halkaasaa taagantihiin oo Xamar dib ugu noqon mayno ilaa qiyaamahu dhacayaa taagantihiin. Waxaan idiin sheegayaa inaan Dhulbahanta dib ugu noqonayo Somaliland ilaa qiyaamuhu inuu ka dhacayo iyadoo halkaa taagan Somaliland beesha Isaaq ay tahay keligeed ay tahay. Anu aan qabyaalad u hadlayn, anu ukaan aan
Majeerteenow, Majeerteenow, ninkaasi beritoona markaan halkan ku qabanana af kalu ku hadli.
Ninkee?
Adiga laftigaagu geelaaga markuu baadida geelu markuu halka kaa galo waad ka dabageliyiin. Markaan halkan ila yeelaa joogtaa, wallaahi halkan baad soo galaysaa. Bilaahi iyo tallaahi hadalkaa maaha inaad maanta ku hadasho, Khayrow. Khayrow, Maanta hadalkaa inaad ku hadasho maahay.
Maqlaysaa? Aan kaaga jawaabo, anaa ku hadlayo kule.
Cara Harti haddaad joogto, cara Dhulbahanta haddaad joogto, cara reesha Isaaq baad joogta, cara Dhulbahanta, cara Isaaqna haddaad joogto, cara Dhulbahantaad joogtaa baan ku leenahay anugu.
Anigu cara Harti baan joogaa, cara Harti baan joogaa, yeeyaan joogaa, cara Harti baan joogaa.
Cara Harti la yidhaahdaa ma jirta, cara shishoore weeye dhulka.
Anaga iyo Balli Cumar day masaajid baa noo dhexeeya. Anaga iyo Balli Cumar.
No, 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 inaa Khayro dhegeyso, wax cara Harti la yidhahdaa meesha ma yaala, cara shishoore dheh. Maxaa afkaaga intaa u diiday?
Ma cara Dhulbaantee?
Cara Dhulbahanta dheh, taasaan kaa ogolay.
Wacal maaha dee, Shurshoore wacal maaha inaadee, Shurshoore wacal maaha, Shurshoore waana Hartiya weeye. Marka waxaan soo koobayaa, saaxib raalli ah Maxamedow, nimanka la yidhaha Somaliland Isaaq intaasay ahaanayaan, meeshaasay joogayaan meesha ah. Ma nimankii Dhulbaantee? Maya, maya, lagama saarin. Nimankaasi waa niman Hartiya. Waa nin iska hadlay, wiil habar dhashay, islaan dhashay oo dee iyaga la jooga baa qolka meel kaga jiro hana la yidhaahdo. Marka halkaasay isku buubuusadeen oo xoogaa.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi intaa beri sheegaan aan kusoo leekaaday inaan been kuu sheegaynin.
Heegaale.
Haa, wallaahi beriskeygaa laga keeni jiray intaan kusoo leekaaday inaan been kuu sheegayn.
Macnaa Heegaale intaa kusoo leekaatay. Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Nin Soomaaliyeed baa tahay, maxaa diidaya? Soomaali dhaladaa tahay, calankii buluuga ah baa waranaysaa.
Ninkaagan Ninkaagan Khayrow, adigu dhulka ma degtid oo waad soo hayaantaa.
Maxaa diidaya?
Inaad dab hurisaa, war inaad dab hurisaa adiga danta kugu jirtaa maxay tahay?
Ha, waan soo hayaa. An xaasha lilah, absolute.
Ile hanadoo abtigaya runta kuu sheego, wuxuu kugu yidhi war haddaad dhul bahantaa joogto, dhul reer Sheekh Isxaaq baa joogta. Anna waxaan kugu yidhi
Ma joogo, taa miyaa rabtaa? Ee cid iskuma dirin baa iskuma dirin.
Maya, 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 Taa imaad oran, taa imaad oran.
Ninka Khayre dee Siyaasadda ma fahansanee. Warhaadhe Khayre, dee Khayre qaranka, dhulka qarankaad joogtaa, Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhulka qaranka Soomaaliya jooga, dhulka qaranka Soomaaliya jooga.
Soomaaliya adigii adiga
Hadday qabiil noqotaan dhulka Harti baan jooga, hadday qabiil noqotaan dhulka Harti baan joogaa, siiba Dhulbahantee.
Balmuud yara gal, waa hadashay,
Saaxib yaal, wixiinu haydin deeqeen.
Balmuud yara gal, horta waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo, laba kalmaan dhahaya, waan degayaa.
Saaxib, muxuu nahay hantidiinu haydin deeqo.
Ii yara ii kaadi,
Maxaa Harti, maxaa hartida ka galay idinka?
Walaala, ii kaadi.
Saaxib, miskiin haydin deeqo.
Waxaan rabaa Ii kaadi, ii kaadi, horta ii kaadi.
Waa ka baxay.
Niyow, hartigan kaarhkan yar ee victimka ah ee xoqotid iyo hartiga anagu ma naqaano, dhalashaana u naqaanaa, laakiin anagu waanu kaa fikir duwanoo qaran baanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland la idhaaho. Dhulbahantana waa reer qaranka ka tirsan oo dee dadkaa qaranka macnaha kulahaa. Dhibaatana meeshan ma jirto. Waxa weeye waxaad ka sheekeynaysaa wax ah harti, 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 harti. Hartigu ayagaaba shalay toole qarankayga kusoo duulay oo dadkayga shacabka ah ee gobolka Sool iyo qarankoodii iyo ciidankoodii kula dagaalamay. Hartigu waaba lagooyaba. Magacan maxaad u tartaan? Hartigu muxuu yahay? Oo ariyo xitaa haddaan tusaale yar idiin soo qaato, markay malabaaniga daantee soodinkii caahayey, hadday harti harti yihiin maxaad harti uga dhigan weydeen? Sudinkii dhibaateynayey, sudinkii lahaa waa Falastiin, sudinkii lahaa waxba ma qabsan karaan, hal gobol bay degan yihiin. Dhulbaanta horumarkiisa maxaad uga xuntiin horta? Majeedheenow, mid baan idin leeyahay. Marka.
Qarankanaanu ka tirsannahay Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay baa boodharkii Somaliland ugu beeray dadkii dad ugu duwanacnaa baynu dowlad la leenahay. Adiga laakiin lagu goosan maayo. Imka dhallinyarada waa jabaahiirtii way soo goosteen. Adiga lagu goosan maayo, cidna wax kugu fali mayso. Laakiin ninka darwiishka ah ee Dhulbahante Laascaano jooga hadduu yara cadhoodo, gurigu ku cadho burburayo. Waa og Burco, Hargeysa, Berbere waa laydinka duwacan yahay. Markaaniyo jiid iyo jahadiid baa tihiin, ama dad meel u goostay noqda ama Xasan iska hoos jooga. Nimanyo anagu waanu tashanay, qarankayguna ixtiraaf buu helay. Ma wax dhibaato ah baa jira? Yeele haddaad joogtay qarankay ka tirsan tahay, Laascaano haddaad joogtay waa qarankii, haddaad Ceergaabo joogtay waa qarankii, Buuhoodle haddaad joogtay waa qarankii, Hargeysa haddaad joogtay waa qarankii, Burco sidoo kale. Waxoo dhan waa sidaa. Marka waxaana kala jeclaanayna annaga calankaasaana mideeya. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah waana mudaysaa. Marka walaale Khayrow, masayrka naga dhaaf. Haddaad soo guurto tahay oo nin soo guurto aad tahay, waa la soo guurtanimadaada saarnow. Haddii kale walaal lagu musaafurinaya, gaadhi dhiga dheeraa waa lagu saaraya. Wabilaahi towfiiq.
Aan kuma hal kalmaan kugu daraya ninkan Hanadu saaxiib, afka Harta caawa anaa ku hadlaya, afka Dhulbaante caawa anaa ku hadlaya. Nin horgala caawa kuma hadli karo afka Dhulbaante, afka Isaaq baa ku hadlaysa aduu caawa. Caawa afka ku hadlaysa waa afka Isaaq. Marka saaxiib gacali iyo aniga afka Harti anaa iskale caawa kuma hadli karid, adoo kale kuma hadli karo afka Harti. Ma garata saaxiib?
Marka
Halkaasaa marka saasaa ku joogtay afka Dhulbaante caawa wixii Dhulbaante ciddii wax u sheegay anaa ku hadlaya afka Dhulbaante, kuma hadli karo ninka.
Waaya mudgal, waaya mudgal, waaya mudgal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta maanta qosol baa dilay, sababtoo ah ninkii jaamaca wuxuu yidhi markii dagaal jiray aan dhintee ii yeer, aan maaragtay ya nafta halkaas maaragtay ku aasee ii yeer buu yidhi. Aad baan u qoslay. Nin wuxuu xal kale waay. Horta mid baan rabaa inaan idiin sheego. Horta Khayrow, nimanka Dhulbahante ee Siciid Harti horta dad badan bay waaleen. Jaaca ugu dambeeya caawa kaas uu yidhi markii la rabo in meydka la aaso baan idiin imaanayaaye, meydka la aasaya igu dar wakaa isaga caawa leh yidhi. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan nimankan ayagaa geesaha ka joogay. Maalinkii sayidku liicayna waata u gabyeenoo dheheen waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray ee daaduufka uu Maxamed qabo waa ku diirsadayee waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jirayee wardayaay. Wadaadkii markaas sii dabashaday adugii ciilkii caradii iyo gabaygii buu akhare la aaday. Allah raxmaan raxiim. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barrena siday u lahaayeen aabbihii ummaddow Siyaad horey u soco, yaa la hadli kara, yaa ka hor imaan kara, yaa juuq oran kara, say u lahayn. Subaxii dambe intay ka dhunteen bay Xarshin waxay ugu tageen SNMta kula soo shireen. Subaxuu maqlay madax xanuunku ka qaaday odaygu, waatuu xaggaasi Afrika la galay. Wala fiirso, waa ka soo tageenoo hadda odaygii Muuse Biixi ah waa odayg arkayoo nimankan ayagaa waalay. Say qaranka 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 u lahayn bay subaxii dambe dheheen qarankee yaa kula qarana. Markaasuu odaygii carruur iyo maati iyo maxasba waa asaga hoobiyaha iyo BMka afartikiisu qaybiyey intuu wareeray. Siciid Cabdullaahi Deni baa ku xigayoo say Harti Harti waa mid u lahaayeen odaygu nafii maal wuxuu hayaba ilaas caano u gelinayey bay subaxii dambe dheheen Hartigeedee Xasan Culusow la xirteen. Haddana hadda saacadaha soo socda waxaan malaya Xasan Culusow in ayaguna isaguna akhara u diri doono. Marka niyow horta nimankan Dhulbahante qolo kastaba ayagaa ka waala. Niyow waana niman nasiib badanoo runtii marka laga hadlo, waa niman aad u nasiib badanoo laandheeran ah runtii marka laga hadlayo. Mar walbaba meelay dabada la galaan ma waayaan, wax kastoo ay walaaqaanba qola ay dabada la galaan ma waayaan, ama sayidka ha noqoto, ama Siyaad Barre ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Harti. Waa niman Ilaahay mar walba meel furo, albaab furo weeye xaqiiqda marka laga hadlo. Hadda nimankii Ogaadeen waa aragtayoo taariikhda intaad noolayd Ogaadeen la yidhahdo hooyadood Asli Timacad ma aanan maqal, manana soo marin da'da aan jirno. Laakiin hadda Dhulbaanta waxay ka dhaadhiciyeen isku hooyo yihiinoo hooyadood la yidhahdo Asli Timacad. Hadda waata Ogaadeen waxay ku hayaan hooyadaanada haddaa la helay oo Asli Timacad baa la yidhahdaa, aniga Dhulbaanteena wada dhashay. Hadda maamada waxaa la sheegay, Allah naxariistee, inay sideed cunug dhashay oo shanna ay u dhashay odayga Hartiyaa, saddexna ay ka dhinteen. Goortan Ogaadeen dhashayna ma naqaano.
Tan Maanta maxaad leedahay? Tan maanta maxaad leedahay? Soo daacada.
Waa soo wadaa garaad.
Nimanka Ogaadeen marka hadda waasho ku hay aga oo eega hooyadan ma Asli timacad ba ahaa aga oo anaga Dhulbaanta maska hooyan hadda ahaa aga oo eega weliga ma maqalays agahda ku hayaan halkaas iyaguna halkaasay baashi. Anyway, nimankii Saaqa ee reer waqooyiga ahaana baasha waa yaqaanaa. Waxay dhaheen, Ogaadeenow, annagana idinkana annagaa idin dhallay, Dhulbahantan annagaa dhallay. Waxaan isceyrsanayaba waa bah Asli timacad, waa bah Arab. Wax isceyrsanayaba nimankan bah Majeerteen iyo beledarkan annagu wax dhal garamayne, naga dhex saara. Waad u fiirso saaka marka sida muuqata ee waadaxa ah, niman yahow, nimankaasi Dhulbahante xaqiiqda marka laga hadlo mid ku heshiin maysaan. Mid dhaqanka idinku aad haysataan iyo dhaqanka nimanka Dhulbahante haystaan isma laha. Ninka Dhulbahan, ninka waxaa laga yaabaa nimankan koonfurta maqli maysid nin reer Puntland intuu qori la cararay ama gaari la cararay reer Galmudug u galay ama reer Hiiraan u galay, ma maqlisid. Wax kastoo dhaca, jinni ins wixii yimaada, taariikh hore u dhacdayna maaha, dibna u dhici mayso. Waa dhaqanka meeshaa ka jira. Nimanka horta waa niman geesiyaal, beenta been la sheegin. Intuu maanta dhuunta kugu dhufto oo meydkaada waro buu beritan ku oran isku rag baana intuu ku imaado. Marka geesinimadaana xaggan lagama yaqaano koonfurta ah, xaqiiq marka laga hadlayo. Marka niman yahow, nimankaasi meeshay ku xasilayaan war ha loo daayo. Anusaan qabo, Dhulbahante maanta deegaankiisina waa joogaa, dalkiisina waa joogaa. Nimankaasi tolnimadaa iyo karaamadaa iyo sharaftaas iyo magacaas la ilaasha, laakiin rabitaankooda u daaya. Waayo haddiina rabitaankooda u dayn, xataa haddii god ku dhacayaan u daaya rabitaankooda.
Wiilasha Isaaqna maxaa dhahaysaa? Wiilasha Isaaqna meesha ku jira maxaa dhahaysaa? Taydii waa ay tiri. Wiilasha Isaaqna maxaa dhahaysaa?
Rabitaankooda u daaya. Wiilasha Isaaqna mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay, war meesha haddii dowladnimo lagu hayo oo system lagu hayo oo nidaam lagu hayo, baashan dhexda dhiga, dhexda, dhexda. Ninkii wuxuu yidhi, Somaliland iyo haddaan sawd u kala miirno saddexdii maqnaa iyo haddaan Xamar salaamayno oo ah sidaa doonaysaba idinla suureeyo singal aniga haymoodin iyo seedi kula yaallay saamiga haddii dowladnimo sinaha loo tuuro sadkii uu Dhulbahantuhu lahaa waa taqaan sararihiisiiya sugi maaya maantana waxaan saa'idka ahayn. War nimankaa hadday idiin soo laabtaan oo idiin yimaadaan, rag waan isku dhaca, waan heshiiyaa, laakiin baasha dhexda dhiga oo dardaarankii uu ka tegey Professor Cali Khaliif Galeyro ahaa, war wax aanu wada leenahay aan wada dhisanno, miiska soo saara. Qoorqabashadan ah ama Waddani ku biira ama UCID ku biira ama Kulmiye ku biira, dadku ma cuntamayaane. Wax la wada yeeshay oo la wada dhistay oo la wada leeyahay oo la wada qaybsaday miiska soo saara. Intaasaan leeyahay. Arrintaa kaloo iikaadi, arrintaa kaloo reemiyiga laga hadlayana, ilmaa riyaalo, dadkan Soomaaliyeed oo iska reemiyiga oo meelahaas iyo iska daaqsamaya siyaasadda ka daaya. Anusaan qabo, dadkan Soomaaliyeed awalba iska dhibanaayeenoo abaara iyo gaajo iyo oon iyo belo qabeen. Intiina reer magaalka haddaad doontaan baasha isku tuurtuura, laakiin xaggaa reemiyiga iyo dadkaa daaqsimay iyo ummadda ha laga daayaan leeyahay, yaan la dhexgelin siyaasadda. Maxaa yeelay Allahood alle weeye waxaa meesha ka socda iyo kaftanka kan waxa shuqul kuma laha. Lakin waxaa laga yaabaa in haddii baash siyaasad la geliyo oo reemiyigii iyo daaqsinkii halkaa la geliyo, baash inay iska qaabdarnaato. Marka taana ka daayaan leeyahay. Soona dhowaada. Khayrow, marka mid baan kuu sheegayna, arigaas uga baxaya. Khayrow, mid ogow, Dhulbahante hubka iyo baabuurta iyo tiknikada oog bay la galaan. Garowana waxay u soo diraan agaasimaha iyo iskuduwaha iyo xisaabiyaha iyo xildhibaanka. Aduu kii ku yimaada waa wasiir, waa wasiir doon, waa wasiir ku-xigeen, waa agaasime, waa iskuduwe, waa xisaabiye. Fiiri, laakiin saanaddii iyo milatarigii iyo hubkii oog buu aadaa. Adigana wiil tay cad wata oo suud xidhan baa ku yimaado, ama agaasime ah ama iskuduwe ah ama xisaabiye ah, administration iyo nidaam nin boos ka raadinayaa ku yimaada. Wiilkan safiirkana wiil dhashiike ama shilke ama suu ama taransate ama janto saaran baa u taga. Sababta ma garan karno, sababta ma garan karno. Ma xagganay aaminsan yihiin? Waxay leeyihiin, warba qolada haddaynu wax wada yeelanayno, dee aynu maamul wada yeelanna iyo wasaarado iyo baalkii, laakiin Hubka iyana gacanteena ka bixinaya hubka ree waa ree waqooyi xagga hala geeyo ma garan karo, sababtoo ah ninku hadduu ciidanka iyo hubka meeshuu geeyo halkaasay taladiisu taallaa. Nad meesha uu keeno agaasimaha iskudu waana shaqayn karaa, waana ka tegi karaa meesha.